If you want, yeah. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Firinjeerkiya wuxuu igu noqday culays ama ciriiri ayuu dabcan gaariga kusoo kordhiyey. Sidaa darteeda waxaa dabcan ay noqotay inaan iska dhigo. Marka bismillaah, furta gaariga. Bismillaah, waa kanaa. Hal mar dhinacan aan kasoo qabto alaabta waan ka bixbixiyey. Marka halka aan dhigo firinjeerka. Marka intaana macsalaameyn oo aan fasixin oo guriga ku celin, wuxuu leeyahay laba dhinac oo ah dhinacanna waa hot. Haddaan soo dhaweeyo, waa kaasa, dhinacaasna hot, dhinacanna waa cool. Marka haddaan dhinacan geysto, wixii gudihiisa ku jira wuxuu ka dhigayaa kuleel. Haddaan dhinacan geeyana, wixii gudihiisa ku jira wuxuu ka dhigayaa qaboob. Marka waa frinjeer qofka markuu safaradii aadayo aad u fiican. Almuhim, laakiin aniga gaariga sida hadda uu iigu yahay macquul iima ahan. Marka halkaa waxaa beddelkiisa dabcan ii galay ama aan dhigtay dhinacaasaan rabaa ilan inaan moogta xafiis ahaan ka dhigto. Marka teendhadii iyo kursigii iyo miiskii ayaa dhinaca ii galay. Marka nafaaskaa badanna markaa waan haystaa. Almuhim, aan celino, aan qaadno meeshiisa, aan ku celino kan. Waan ka xumahay inaan frinjeer ka tagayo, laakiin duruufta ayaa kaliftay ama danta kaliftay. Mac salaama weeyaan. Safarkeena hadda ayuu bilaabanaya biidn illahi tacaala. Alxamdu lilah, meeshan ayaan imid oo aan rabaa inaan ka charge garaysto. Dabcan weli Ingiriiska ayaan ku dhex jiraa. Marka chargerka ayaan soo baxsanaya ugu horreyn. Chargeradaan isticmaalayo, insha Allahu tacala, waxay u badnaan doonaa 80% ilaa iyo 90 waa laga yaabaa inaan gaarsiin karo kuwa free ah ama bilaash ah. Marka kan aan furo, waxaan isku dayaa inaan Yurub ku maro adiga ah 80% free macnaha, insha Allahu tacaala. Waa kaan xiray. Marka sida aan ka warqabo hadda, inta badan UK iyo France weeyaan meelaha badanaa freega ah. Belgiumka, Netherland kolley 100% iyo Germany ma ogi, laakiin say ahaataba, insha Allahu tacaala, waxaan isku dayayaa, maxaa yeelay appabka intooda badan waxay sheegayaan chargerkan waa lacag, chargerkan lacag mahan iyo wixii la midka ah. Waddada aan ku socdana inta badan free ayaa ka wada buuxa. Marka safarkan wuxuu noqon doonaa safar adiga ilaa ay xad waddadan aan marayo, allahuma tariin haddaan raacayo aan gaariga saari doono ama ii sheeg doon markabka France iyo markaa Ingiriiska u dhexeeya, kaas dabcan lacaga iga baxaysa, laakiin inta kale insha Allahu tacaala free ay ahaan doontaa sidaan rajayna una badinayo. Maasha Allah, magaaladanaan imid. Marka waa xilli habeen ah. Halkan ayaan parking dhigtay. Marka waa meesha aan insha Allahu tacaala caawa seexan doono. Dhinacan xaafada ayaa ka jira, gaari hadda isxiray. Dhinacanna waa duur. Halkaa waa meel adiga basketball mise banooni un adiga lagu ciyaarayo. Hadda waxaan ujeedaa dad ciyaaraya. Saacadda hadda waxay maraysaa, weli Ingiriiskan ku dhex jira dabcan, 3 saac 25 daqiiqo. Marka xoogaa ka hor adiga iska dheh ayaan cisho soo tukaday. Tuulo kale oo adiga taqriiban hadda ii jirta 15 daqiiqo meelahaas ayaan masaajid ka helay, laakiin inta ma lahan haba yaraatee wax masaajid ah. Waa meesha aan caawa seexan doono Ilaah idinkiisa. Gaariga waa kaa dantan usoo jeediyo. Waxaan dabcan fiirinaya meesha ay sida ay tahay. Waa meel safe ah 100%. Meelaha aan marayo kulli waa meel aan baaro. Gaarigana afartiisa gees yani kaamirooyin ayaa ku jira, uu duubaya hadda uu duubaya dabcan. Halkan kaamira ayaa ku jirta dabcan, waad arkaysaan korkaas, maadaama meel recreational center ay tahay. Gaariga hadda tusaale ahaan charge oo ii buuxaa oo free ayaan ku charge garaysta dabcan. Marka kolley Yurub gudaha markaan usoo galo ma aqaano sida uu noqon doono. Almuhim, meeshanna waa meel carruurta ay ku ciyaaraan. Halkaana gym oo kale ku yaalay. Dhinaca waxaa iga jira, Ilaah idinkiisa, subaxii berito aan aadi doono oo xeeb ah. Marka caawa koley markaan inta seexdo, xeebtaas ayaan rabaa inaan soo eego biidn Illahi tacala berito subaxii. Kolley markaan soo kaco ayaan idin tusi doonaa insha Allah. Marka waa magaalo yar yar, aad u yar yani. Haya, exactly, yeah. Thank you. Aha, marka waa kaasa, waa iska dhalinyaro meesha waxa joogjooga inta badan. Waxaan sameynayaa tour ayaan sameynayaa. Hello, korkaas meel laga sii baxay inay tahay in kale ma garan karo. Almuhim, intaan ka laabanayaa salaas waxay u badan tahay kolley duurkan inaan ku tukan doono. Waa meel dhalinyaro ah yani hadda saacaddan aan joogno. Halkaa kuwa hadda iga salaamayey, dhinaca kuwa kale ayaa basketball ku ciyaaraya. Hello. For myself, yeah. My YouTube. Yeah. If you want, yeah. Yeah.
This it.
Hold on, mate. Let me just get it up.
So let us come to this side so that you know they can see you well. Now it's recording. Yeah, so let me just come on close.
Big up Faversham.
Yes.
Yeah.
In the town of Faversham.
Exactly.
Yeah, bro.
Good old Faversham.
Yeah, you'll see it tomorrow. like maybe 7 or yeah, 7 p.m.
Yeah, alright,
I'll be uploading that time. So that's the YouTube channel. Yeah.
Right, let me just add it up.
Yeah.
198K.
Yeah.
Straight up. All right, I got it. I've subscribed.
Thank you. Thank you.
Cheers, mate.
Yeah. Cheers. Yeah. See.
All right, have a good day.
Thank you. Thank you. And marka dhalinyaro ayaa meesha joogta kolley hadda xoogaa yar inaan wax karsadaa laga yaabaa, marka halkaasaan aadaynaa. Hello. Ilaahay subxaanahu watacala inuu waddankeena ammaan nooga dhigo, aamiin dhaha. Bal u fiirso, yani biyo waan wataa caadiyan, laakiin maadaama caagan faaruq uu ahaa, waxaan rabaa hadda shaha inaan karsado. Marka meeshan waa arkaysaan, yani waxaa loogu talagalay oo ay kuleeyihiin, yani caagadahan badan ee aad soo gadanaysaan iska dhaafa, sidaa darteeda waxaad isticmaalaysaan caag mar walba aad wadataan. Marka meel walba, xataa London inta badan way ku yaalaan, xaafadeena way ku yaalaan, xaafadan ama tuuladan haddaan imid sidaas oo kale. Cajiib, yani meeshaan hadda dhinacaasaan gaariga soo dhigtay, way waa kaasa dhinacaasaan soo dhigtay, dhinaca waan kasoo tagay. Marka nabadda macnaheeda iyo qiimaheeda aad arkaysaa. Hadda shahaasaan karsanayaa. Halkaan shidanayaa dabcan, waa waxaan isu diyaarinayaa hurdo. Dhinaca dariishadaha waan ka xirtay, hadaad arkaysaan, waxaba yaraatee wax lagama arkaayo. Sidaas oo kale dhinaca qaybta horena, sidaas oo kale qaybtaas sidaasaan ka dhigay. Dhinacana hadda xiraya. Marka dhinacaan haddana u imaanaynaa. Muraayadaha asal ahaan waxay leeyihiin adiga bahasha benselka aan dhahno anaga Soomaali haddaan nahay, benselka yani madowga ah ee tintedka, laakiin haddana sidaasay tahay. Kan haddii lagu xiro waa special gawaarida dabcan ee loogu talagalay. Dhinacan way ka xiran tahay. Marka dhinacan xiritaankan xiray hal mar aan tuso, waa sidaa mugdigaas weeyaan 100%. Marka si walba nal u shido, gudaha lagama arkayo banaanka. Qaybta horena waa sidaas. Halkana waa sariirtayda, telefonkayga, tabletkayga, kursigana hadda ku fadhiyaa. Marka subaxii ayaa inoo balan insha Allahu tacaala. Halkaa camp mode ayaa iga shidan xagga gaariga, jawigiisa gudaha inuu ahaado kuleel oo banaanka ka duwanaado. Walaal ayaan arkay oo bahashan i weydiiyey, aan hal mar dhinacaan soo dhigta si aad u aragtaan. Bahashan ma ahan sida walaalka uu sheegay barkin miyaa uu yiri, barkin ma ahan, barkinta waa tanaa. Kan waa bahasha indhaha la gashto oo lacalla kole hadda uma baahni 100%, mar meel aftiina haddii qofka uu joogo oo kale weeyaan. Habeenkiina yani alaabtan ma haysano, markaasaan dalbaday. Siday ahaataba bahasha indhaha la gashto weeyaan oo waa ka loogu talagalay in lagu seexdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.